Dhowaan ayay ahayd qaar ka mida warbaahinta degmada ka howlgasha markii ay tabiyeen hooyo Qadar Maxamed Xaashi oo xanuunsaneed, markaasna u baahneed caawinaad. Hase yeeshee nasiib darro, hooyo Qadar ayaa u dhimatay xanuunkaasi, waxa ayna ka tagtay 8 carruur oo markii hore ahayd agoon, dhimashadeedii kabacdina iskugu darsantay agoon iyo rajanimo. Bulshadii caawinaysay hooyada iyo weliba bulsho kale oo ka danqatay arrintaani dareen kale ee soo gashay goobta ayaa u istaagtay siday u caawin lahaayeen qoyskaasi oo carruurtu inta badan ay jireen dhinaca miyiga. Muxsinad Muxbo Dirir Shirwac oo ka mid ah qurba joogta deegaankani ayaa waxa ay ugu deeqday inay u dhisto guryo ka kooban laba qol, labadooda balbalo iyo musqushooda iyo biyahooda, iyadoona dhanka kale muxsiniin iska aruursatay magaalada Leicester ay ayaguna u soo wakiisheen xadiyo lacag loogu talagalay in dhulka guryahaasi laga dhisayo lagu gado. Waxaynu maantayto booqannay dhismaha goobta uu ka socdo oo ah goobta loogu talagalay in la dejiyo carruurtani rajada iyo agoonta ah oo ay hadda keliya ay gacanta ku hayso ayaydood. Waxaa goobta aynu kula kulannay Xadiyo Dirir iyo qaar ka mida guddiga haweenka ah ee muxsiniinta ah ee gacanta ku haya kabashada qoyskani. Waxaana goobtaasi ka hadlay Xadiyo Dirir Cadcad, iyadoona ka warbixisay lacagta ay usoo wakiisheen jaaliyadda Leicester oo ay sheegtay inay loogu talagalay in lagu gado dhulka, lacagtaas oo dhammeyd $1,400.
Iyo caruurtaas yatiimeynka ah, aabbahoodna hore u dhintay, hooyadoodna hadda dhimatay, dadkii usoo gurmaday Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, waa soomanahay, ciridaasaan taagannahay. Rabbiga cadliga waxaan weydiisanaynaa cadaabka Ilaahay inuu ka xoreeyo, coodkoodana Ilaahay barakeeyo, cimrigoodana Alla dheereeyo. Ilaahayna aan waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala wejiga Ilaahay inay Ilaahay ku guuleeyo, ayna ku ceeboobin. Waxa weeyaan lacagtiina gurigana gabdhana gurigaanay dhiseen. Muxuba Diiriye gabar la yiraahdo, Muxuba Diiriye, Diiriye Shirwac, Diiriye Caytan baa dhistay gurigan. Biyihii bay soo gelisay, musqushii bay qodaysaa, daydkii dhagaxii baa la dejinayaa. Intaasoo gabdhood baa ka shaqaynaysa. Anigu waxaan wakiil ka ahay maaragtay jaaliyadda Leicester. Dhulka lacagta laga baxshay ayaan bixinayaa, $1,400 ayaa laga baxshay. Marka waxaan rabaa 1,400 inaan guddoonsiiyo baan doonayaa. Marka waxa weeyaan gabadhiina dhulkay dhistayna waa tana, gurigiina waa kan, dhammaystir buu u baahan yahay. Shalaan bilownay iyo saakay. Marka lacagtii ahayd guriga dhulka lacagtiisii jaaliyadii ay soo direenna waa tan.
Qaar ka mid ah haweenkii isxilqaamay ee gacanta ku hayay dhismaha iyo weliba taagidda qoyskani ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay, waxayna u mahadceliyeen cid walba oo soo baxsatay deeqdani.
Raxiim, sida aad arkaysaanba ilmihii agoonta iyo rajada ahaa dhulkii loogu deeqay iyo guryihii baan hortaagannahay halkan. Sida aad arkaysaan labadii qol baa ka dhisan. Labada qol waxaa loo dhisi doonaa laba balbalo, musqushii wataasaa, biyihii waad arkayseen ayagana guud ahaan waad arkaysaan. Lacagtaas aan gacanta ku hayo waa lacag $1,700 ah. Waxaa soo dirtay Muxubo Diiriya Shirwac, Muxubo Diiriya Caytan ku magac dheer. Muxubo shalay waxay xirtay biyihii, ayadoo si gaara usoo dirtay biyaha qarashaadkoodii oo biyihii la xiray. Maanta lacagta 1,700 waxay horudhac u tahay guryaha lacagtoodii, guryihii iyo balbalooyinkii weeyaan. Musqushii waa dhismaheedii baa socda, wixii dhiman ayadaa ballan qaaday inay bixin doonto haddii Ilaahay idmo. Labada qol, labada balbala, musqusha, biyaha, dayrka waa dambeeya. Intaa horta ayadaa ballan qaaday. Waxaa kaloo jira jaariyadda Lasar lacagta ay soo bixisay oo ayaduna tan ah oo 1,400 ah oo Deeqa Cabdi Cilmi ay dhulka wakiil nooga ahayd. Annagu waxaan soo wakiilanay dhulkii baan soo wakiil qaadnay iyo guryihii, ayanagoon shilin naloo soo dirinin. Guryihii waad arkaysaan, waan hortaagana. Saaka ayaa lacagtii soo bilaabata. Lacagtii dhulka waa tanaa, lacagtii guryahana waa tanaa. Muxubo Diiriya Shirwac baa keligeed bixisay.
Haddana waxaan taaganahay buqcadii loo dhisayay ilmaha agoonta oo rajada ah. Intii horta wax la baxday dembigooda iyo dembiga waalidkooda Allaha dhaafo. Intii u qamaqaabisay, intii u shaqaysay iyo intii u oroday iyo intii maxay ta afkooda ku keentay, dembigooda iyo dembiga waalidkooda Allaha dhaafo. Annagu hadda waxaan taaganahay buqcadii baan taaganahay.
Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa gabdhaha Belgian ee runtii sida xaajiyadda soo xil saartay, sida sharafta leh ay noo soo gaarsiisay. Ayagana waxaan leenahay meeshay ka soo bixiyeen wax ka fiican Allah u geliyo.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa Muxubo, walaashay Muxubo, oo runtii cidna aan la xiriirin ee ilmihii si toosa ula soo xiriidhay. Waa u mahad celinayaa iyadana oo gurigii iyo hawshii si degdega ku guda gasho. Waa u mahad celinayaa, inay dhammaystiri doontana Ilahay waa ka rajaynaynaa. Waxaan kaloo halkan ka caddaynaynaa inay jiraan dad kale oo dhowra oo na soo gaarsiiyey intii gabadhu sakaraadaysay, intay dhimato tacsida aan ku jirnay, intii aan hadda soconnay, dad lacagta si toosa taleefankii gabadha ugu soo riday oo lacagahaasna maxaan ku dhahay howlaha socda looga qayb qaatay, hadday tacsidii tahay, hadday agoontii tahay, hadday maxaan ku dhahay waxna loo hayo oo aan u hayna lacagtaas aan hayo taleefanka gabadhana ay ku soo dhacday taleefankii hore gabadha.
Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay hooyo Caashe Cali Dhoore oo ah hooyada dhashay Qadar Maxamed Xaashi oo dhowaantan dhimatay, haddana gacanta ku haysa sideedii carruurtaheeda ee ka tagtay oo iskugu jira agoon iyo rajo, waxayna u ducaysay bulshadii soo baxsatay, waxayna dhanka kaleeta xustay inay haatan qoyska u baahan yihiin nolosha inteeda kale sida waxbarashadii iyo guriga oo ay sida ay sheegtay haatan faaruqa.
Gabdhihii guriga lacagtaa soo diray baan u mahad celinaynaa, iyo inta qoraxda dhooban baan u mahad celinaynaa. Guryihii wax kasta waxaan u baahannahay, guryihii waa joognaa, wax kasta waa u baahannahay, ilmihii waxbarashay u baahan yihiin, annagu nolol baan u baahannahay. Annagoo intaas oo qof, sideedaa qof annagoo ah waan iyo aniga sagaalkaa qof baan nahay, waxaan u baahannahay nolol. Intaasaan idinkugu mahad celinaya.
Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, CWTV, degmada Cabudwaaq, gobolka Galgaduud.